Waxgaradka aqoon-yahanka degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Gacmo Dheere ayaa maanta soo kormeeray mashruuca dhaamka Kalqoray ee deegaanka Geedeeble. Mashruucan oo ah kan ugu ballaadhan ee laga hirgelinayo Somaliland, kaasoo ay hirgelinteeda waddo wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana dhaamka ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood.
Waxaan ku sugannahay dhaamka Kalqoray. Waxaa maanta nala jooga odayaal, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo haldoor kala duwana kasoo jeeda labada degme, Ibraahim Koodbuur iyo Gacma Dheere, iyo degmada cusub ee Gacma Dheere dhowaan la sameeyey. Waxay yimaadeen dhaamka Kalqoray, waxayna u yimaadeen inay wax ka ogaadaan. Odayaashan waxay ka mid yihiin xaafadihii weli aanay biyuhu gaadhin ee sugayey mashruuca biyaha Hargeysa qeybtiisa labaad. Marka iyagoo wada shaqeyn dhow le wakaaladda sidii xaafadaha ay degan yihiin biyaha inta ka dhiman loo gaadhsiin lahaa, maanta waxay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan dhaamkan Kalqore oo ka mid ah oo hordhac u ah mustaqbalka biyaha Hargeysa sida loo maareynayo, oo ah in dhaam loo xidhay magaalada. Waa kii koobaad. Wakaaladda iyo xukuumadduba qorshahoodu waxa weeye dhaamkan inuu hordhac noqdo, inuu tusaale u noqdo bulshada in wax la qaban karo. Dhaamkan wuxuu qaadaya qiyaastii hal milyan iyo hal 1.1 millimeter cubic amba 5,500,000 oo foosto halkii maruu buuxsamo. Waxaana laga yaabaa roobabka kulba sida yihiin sanadkii dhowr jeer inuu buuxsamo. Qorshaha koobaad laga leeyahay waxa weeyaan ceelasha ku yaalla dooxaa Kalqore in maaxdaa ka baxaysa dhaamka inay biyihii hoos u socday ay soo celiso, waa kow. Qorshaha labaadna waxa weeyaan in loo sameeyo treatment plant, meel biyaha lagu sifeeyo, oo markaa biyaha marka la sifeeyo biyaha lagu daro qasabadii biyaha geynaysa Hargeysa, oo biyaha Hargeysana qeyb ay ka noqdaan. Xarunta biyaha laga soo saarayna waxay noo jirtaa 2 mitir, 2 kilomitir iyo badh meelaha qiyaastii, wax ka yar bay noo jirtaa. Dhaamka sidaa waa 658 mitir baa la dhisayaa. Dherarkiisa meesha ugu dheer inta dhulka kasoo baxsan waa 13 mitir, sooma Cabdalla? Inta dhulka kasoo baxsan waa 13 mitir. Wejigaa hore waa sirbad. Qaybtan dhexe dhaamka waxa lagu dhisay waxa weeyaan waa ciidda aad arkaysaana jayga isugu jirtay madow oo laab bay soo martay. Qaybtaa dambe nooma muuqatee dhagax baa ku jira. Dhaamka dhinaciisaa bari markuu buuxsamo halkii biyaha ka saaraysay dooxa ee dooxa dib biyaha ugu celinaysa, waa biyi levelkan u baahnaa markay gaadhaan halkaasay biyihii ka wareegayaan oo dooxii bay sii raacayaan. Oo taa la qoday iyadana waynu dulmari doonaa. Waxaanu bilownay dhaamkan xagga markaa fulintiisa dhismaha. Hordhicii koowaad wuxuu ahaa March 2023, bishii saddexaad 2023. Laakiin waxaa ku dhowaad sanad baa ka horeeyey la waday daraasadda iyo qorshaha dhaamkan la waday. Xaqiiqda marka laga hadlana, madaxweynaha hadda talada xukuumadda haya, Madaxweyne Muuse Biixi, aragtidiisu waxay ahayd berigii la doortay, intii lagu dhawaaqay doorashada intaanu xilka la wareegin, baan xaaladihii taagnaa warbixin uga gudbiyey wakaaladda. Marka warbixintii markaanu kala qaadanay buu laba su-aalood weydiiyey. Wuxuu igu yiri: qorshaha ceelashan iminka Hargeysa ka cabto sanadkii imisa intee leeg baan isku sahlayn karnaa, cumrigooda waa sidee, life spankooda waa sidee? Kow. Laba, wakaaladdu maxay horumar samayn kartaa? Oo ah fikirka aynu u baahan nahay in nidaam dawliya oo caafimaad qabaa in lagu maamulo. Waxaa laga yaabaa xilliyada qaar waxaa jirtay hay-adaha dawliga, matalan dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha iyo kuwa kale la midka ahba, miciyaarka lagu cabiro amba standardka lagu cabiro waxqabadku uu ahaa mushaharkii waa la bixiyey iyo lama bixin. Laakiin taynu u baahannahay waxa way matalan biyahoo kale, biyaha dee magaalooyinkeena waaweyn ee Somaliland oo dhan waxay ku tiirsan biyaha hoose. Magaalada biyo sare ka cabta ma jirto. Magaalo kasta in la ogaado tayada biyaha iyo imise sano dambe ah haddii saa lagu wado biyaha lagu tiirsanaan kara, waayo biyaha hoose way guraan. Number two, hay-adaha dawligii mid kastaaba dakhligeedu inta doonaha la ekaadee ama meel kaleba ha ka keentee, sanadkii maxay horumar samayn kartaa? Waayo shidaal baa la bixiyey iyo mushahar baa la siiyey shaqaale amba hebel baa xaqliid la siiyey, taasi noqon mayso dee waxqabadka. Marka walaalayaal, dhaamkani wuxuu marayaa boqolkiiba ilaa iyo iminka warbixintii shalay injineerkuna siinay waxay ahayd wiiggii hore marka la eego 72. Laakiin qayb shaqo dambe oo la qabtaa jirto fara badan oo weli aan lagu darin taas. Qorshaha iyagu waxa weeye dhaamka inta biyaha qabanaysa inay dhammaato August 1deeda inta ka horeysa, hadduu Ilaahay ilaa Rabbi nagu sugo. Shaqo badan baa runtii la geliyey, tacab badan baa la geliyey. Waa dadkeenaa wada mashruucan, wakaaladda gacanta ku haysa, waxaa wada waa qalabkii wakaaladda biyaha. Marka waxaynala jooga khubaro, dhowr nin oo khubaro dalka jaarkana Etoobiya ka yimiday oo dhaamankii waxaa ku takhasusay, oo waa project managerka iyo chief foremanka, ninka foremanka guud.
Iyo laba nin oo iyo ninka surveyorka iyo laba nin oo gaadiidka culculus ee D90 inagooda iyo cagaftan la yidhahdo, maxaan dhahdaa, graderta. Marka maadaamaad halkan noogu booqateen oo noogu timaadeen, waxaanu diyaar u nahay wixii su'aale maskaxdiina kusoo dhici karta, lagana yaabo qofka Hargeysa joogaa inuu isweydiin karo, odhan karo odayaashu hadday jaanis ka helaan oo ilaa halkaa tegeen dhowr iyo 20 kilomitr si socon talo su'aasha maxay weydiin waayeen. Diyaar baan u nahay. Raggan waa rag shaqadooda garanaya. Marka wixii kolbeyd ku jira na weydiiya.
Waxaanay mid mid u dul istaageen dhismaha dhaamka Kalqoray. Sidoo kale waxgaradka iyo aqoon-yahanka ayaa su'aalo kala duwan oo la xidhiidha dhismaha mashruuca Kalqoray weydiiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Iyadoo dee ay iga guuxayso goormeedun xaafadiinii biyo u heli doontaan. Halkan waxaan idhi August, ilaa August meelaha inay dhammaataa laga yaabaa. Augustna waa waqtiyadii karanta, waa waqtigii roobabka ugu badan ee halkan ka da'aan. Daadad badan baa maraya, biyo badan baa maraya. Waqti suurto gelin kara maahaan isleeyahay hawsha inta harsan inay dhammaan karto. Marka xaggaa walaacaa aan qaboon baa su'aasheedu ay tahay. Garan maayo Gabre hadduu leeyahay halkaasaa intaa la dhisayo biyaha dushaa laga weexinayaa meelaan ugu talagalnay ya oone ishaydu aanay, waa laga yaabaa inay taas xal u tahay. Marka maxaa ku talagal aada ugu tala gasheen in waktigaa aad ugu tala gasheen iyo isku beegnaanshaha karanta maxaa? Taas waa taas. Su'aasheeda labaad waxa weeyaan, markay biyuhu ay dhammaadaan ee aynu soo gaadhaan guryaha la geliyo, weli waxaynu haysanno waynu garanayna, way noo muuqataa. Bal maxaad ugu tala gasheen qoyskiiba inuu heli karo marka baaxadda populationka magaalada la eego ama qofkiiba ya biyaha wakaaladda ay cabi karo per liter per day consumptionka waxaad ugu tala gasheen muxuu?
Isla su'aasha ah, waxaa jirtaa inagu isbeddelkan cimilada imiga dunida jira waxaynu aad u dareennaa malaha imiga kulaylka horta inuu cimilada isbedesho, sanadkan sanadkii hore ka kulyahay waynu dareensannahay baan filayaa taa. Haa, laakiin waxaa jirta sidoo kale isbeddel ku socda qaabka aynu roobabka u helayn, oo waxaa laga yaabaa inaanay aada isku bedelin haddii la doono intii guud ama intii millimeter aynu sanadkii heli jirnay marka average la yidhaahdo, laakiin waxa isbedelay roobkii aynu heli jirnay, sidii aynu u heli jirnay ayaa isbeddel ku yimid, oo laba waxbaa labadaba isbedelay. Roobka soo noqnoqodkiisii wuu isbedelay, frequency-gii, oo waxaa laga yaabaa xilliyadii hore dee kolley idina intiina iga da'weyne way garan karaysaaye, xilliga guga ama la yidhaahdo dayr baa lagu jira ama dee karantaasoo kale aynu ku jirno, xilli roobaad ma tahay. Waxaa laga yaabaa maanta markuu roobku helo, berri haba yaraada ee haddana iska shower isagoo aad da'aysay, maalinta ku xigta waxa laga yaabaa inaad helaysay, hadduu maalin dhaafo haddana waxbaad helaysay. Sidaasaa dalaguna ku baxayey, roobkuna uu ahaan jiray. Iminka sanadadan u dambeysay o dhan waxaynu dareemaynaa marba marka ka dambeysa kala durugsanaantii roobka horta way badatay. Iminka inagoo ku jirna waxa laga yaabaa maalintii ugu dambeysay roob ina helay inay ayaama ka soo wareegeen. Waxaa isbedelay sidaasoo kale marka kala durugsanaantaasi markay timid, waxaa laga yaabaa averagekii bisha aad helaysay Abril oo kale dhexdeeda weli way da'daawun, laakiin halkii ay ka di'i jirtay ilaa 20 cisho, iminka waxaa laga yaabaa gebigeedana 3 cisho da'da ama 2 cisho, bisha dhan dhexdeedana 2 cisho helaa laga yaabaa. Marka roobabkii hal mar uu da'ayay roobka xooggiisi wuu kordhay, laakiin kala durugsanaantiisii baa badatay. Marka rogmashadii ay biyaha dooxyada soo marayay way kordhaysa. Inagan aragnay inkastoo imika wada bridge la sameeyey oo dee saameynta ay yaraatay, laakiin haddana dooxa soo maraya ama Hargeysa biyaha dhex mara, hal mar oo roob da'o magaalada gudaheega waynu aragnay wuxuu sameeyo, dooxa dhexdiisiina waynu arkaynaa. Sidaa darteed imika isbeddelku wuxuu keensanayaa dooxanna wixii awalba soo mari jiray sanadba sanadka ka dambeysa waxaa la filayaa halkii roobeedda ah wuu sii kordhaya. Innagana dooxyadana roobka soo maraa markii horena study-ga way ku jirtay oo waa la daraaseeyey, waanay buuxin karaya insha Allah. Dee way dhici kartaa marar roobabku yar yihiin oo baalki, laakiin roobabkaynu average helno iyo imiga weliba qaabkay u da'ayaan waa halkan waxa ay qabanayso. Anaguna waxaanu ka fikiraynay baanu islahayn hadday laxaadku sii yar kordho weliba roobku, si aanay u dhicin inay halkan ka wareegaan kanalkaa markii hore aanu biyo saaridda ugu talagalnay, inu islaan wixii excess ee dhaamku markuu buuxsamo xagga kale ka wareegaya. Markii hore waxaan u malanayaa designkii qoladii study-ga samaysay waxay u sameeyeenba 5 mitir kanala oo yidhahdeen 5-taa mitir biyuha ka wareegaan dheeraadkii. Laakiin maadaama ay suurtagal tahay isbeddel ka socda iyo roobabkeenu sida imika noqonayaan, iyadoo la joogo oo bahalka dhiskiisii aanu bilownay, ayay xataa soo jeediyeen Injineer Gabre iyo Markay arkeen daadkii ugu horreeyey, ma labadii daad ugu horreeyey meesha soo maray, war 5 meter ma accommodate garan karayo.
Horta waxaan idinka mahad celinayaa hawsha aad qabateen ee aada u ballaadhan. Runtii markaanu meesha nimi, dee conceptiga ama fikirka aan ka haysanay dam, waxaanu dee berkad un baanu garanaynay, mogtahay, sida waxaan islahay magaraysaa meel un faadhfaadhay oo god iyo waxle baanu isleeyin. Laakiin haddii markii dambe hadda naloo sharaxay, waanu fahanay, aad iyo aad baanu fahanay. Su-aasheedu markaa waa laba su-aalood. Mid waxa weeyaan, biyaha halkan gelaya waxaa ku sheegteen inay yihiin 1.6 1.1 million meter cubic. Su-aasha biyaha dee roobku innaga waynu naqaanaa xilliga uu da'o iyo ma garanaysaa iyo dee aaga roobka xidiga magaranaysa inta millimeter aynu helo, iyo marka lagu daro inta feed garaynaysaa, maxaa rahdaye, dhaamkan kanaalada kusoo xidhmaya ama dooxyada kusoo xidhmaya, ma heli karnaa capacityga intaa leeg oo biyo ah inaynu magaranaysaa aynu ka hello, ma laga yaabaa? Su-aasha labaadna waxa weeye, biyaha halkan gelaya ma sidooda ayay loo isticmaalaya oo human consumption ay u noqonayaan oo dee lasii filter gareeyo, mise waxaa loogu talagalay inay feed gareeyaan uun oo sidii sand dam ahaan oo kale ay u feed gareeyaan, ma garanaysaa, ceelasha undergroundka ah? Marka labadaas su-aalood ayay aniga iga tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya hawshaa wanaagsan aad qabateen.
Oo waxaa laga yaabaa inaanay aada isku bedelin haddii la doono intii guud ama intii millimeter aynu sanadkii heli jirnay marka average la yidhaahdo, laakiin waxa isbedelay roobkii aynu heli jirnay sidii aynu u heli jirnay ayaa isbedel ku yimid, oo laba waxbaa labadaba isbedelay. Roobka soo noqnoqodkiisii wuu isbedelay, frequencygii, oo waxaa laga yaabaa xilliyadii hore, dee kolley idina intiina iga da'weyne way garan karaysaaye, xilliga guga ama la yidhaahdo dayr baa lagu jira ama dee karantaasoo kale aynu ku jirno, xilli roobaad ma tahay. Waxaa laga yaabaa maanta markuu roobku helo, berri haba yaraada ee haddana iska shower isagoo aad da'aysay. Maalinta ku xigta waxa laga yaabaa inaad helaysay, hadduu maalin dhaafo haddana waxbaad helaysay. Sidaasaa dalaguna ku baxayey, roobkuna uu ahaan jiray. Iminka sanadadan u dambeysay o dhan waxaynu dareemaynaa marba marka ka dambeysa kala durugsanaantii roobka horta way badatay. Iminka inagoo ku jirna waxa laga yaabaa maalintii ugu dambeysay roob ina helaynayno inay ayaama ka soo wareegeen. Waxaa isbedelay sidaasoo kale marka kala durugsanaantaasi markay timid, waxaa laga yaabaa averagekii bisha aad helaysay Abril oo kale dhexdeeda weli way da'daawun, laakiin halkii ay ka di'i jirtay ilaa 20 cisho, imika waxaa laga yaabaa gebigeedana 3 cisho da'da ama 2 cisho, bisha dhan dhexdeedana 2 cisho helaa laga yaabaa. Marka roobabkii hal mar uu da'ayo roobka xooggiisa uu kordhay, laakiin kala durugsanaantiisii baa badatay. Marka rogmashadii ay biyaha dooxyada soo marayay way kordhaysa. Inagu inagan aragnay, inkastoo imika wada bridge la sameeyey oo dee saameynta ay yaraatay, laakiin haddana dooxa soo maraya ama Hargeysa biyaha dhex mara, hal mar oo roob da'o magaalada gudaheega waynu aragnay wuxuu sameeyo, dooxa dhexdiisiina waynu arkaynaa. Sidaa darteed imika isbeddelku wuxuu keensanayaa dooxanna wixii awalba soo mari jiray sanadba sanadka ka dambeysa waxaa la filayaa halkii roobeedda ah wuu sii kordhaya. Innagana dooxidana roobka soo maraa markii horena studyga way ku jirtay oo waa la daraaseeyey, waanay buuxin karaya insha Allah. Dee way dhici kartaa marar roobabku yar yihiin oo baalki, laakiin roobabkaynu average helno iyo imiga weliba qaabkay u da'ayaan waa halkan waxa ay qabanayso. Anaguna waxaanu ka fikiraynay baanu islahayn hadday laxaadku sii yar kordho weliba roobku